بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. وبعد، waxaynu kelmada ka odhan doonnaa haddii Alla yidhaahdo, inta Ilaahay subxaana wa tacaala inaga garadsiiyo, mowduuca ku saabsan iimaanku inuu yahay aasaaska bulshadu ay ku kulanto. Aliimaanu billahi wa birasuulih aw birusulih. Kalimatu liimaan haddii layska itlaaqo, islaamka o dhan baa soo hoos gala. Si awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaya inuu iimaanku shucab badan yahay oo laa ilaaha ila Allah ugu korayso ama ugu sarrayso, ay ugu hoosaysana imaatatu aladaa can altariiq. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo diray hanuun iyo wax bini aadamka mideeya oo tubta toosan ku rida. Waxaanay rususha ka mid ahaayeen taariikhda bini aadamka marka dib loo raaco halyeeyadii ugu mudnaa ee kulmiyey bulshada dunida ku kor nool. Ummaddan islaamkaa markaynu iyada gaar u sii eegno ama ummaddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ku sifaynayaa khaasiyadooda inay ka mid tahay inay umma waaxida tahay. Waana rabbukum facbuduun, ummo keliya baa tihiin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, anna rabbigiin baan ahay caabuda. Towxiidku ama iimaanku waa dad hadaf iyo masiirka isku waafaqay. Dadka ahluliimaanka ahi waxay aqbaleen inay ahdaaf go-an wada leeyihiin oo waa dad aakhiro u jeeda, waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala dhabbadiisa ku socda, xagga Alle u socda subxaana wa tacaala, waa dad ku walaaloobay islaamnimada. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. Alle subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah, kuwa iimaanka laga helayow Alle ka cabsada subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa la yimaada, xaqa taqwaa, cabsida uu xaq u leeyahay Alle subxaana wa tacaala ka cabsada, oo ha geeriyoonnina idinkoo aan muslim ahayn. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala markaasi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Wactasimuu bixabli illaah, Alle jidkiisa ama xadhiggiisa ama kitaabkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala wada qabsada, kaasi ha idin kulmiyo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay ka soo saaray Jaziira Alcarabiya, meelaan boqor lahayn oo madax lahayn oo cidi cid kala soconin oo qabaa'il ah, oo qabaa'ilkaasi dhammaantood ama qabiilaba qabiilada kale ay ku duusho, oo cid waliba ciddii ay ka xoog badan tahay dulmido, oo ninkaan seeftiisu dhacaynin aanu wax cadaalada ama xuquuqa helaynin. Bulshada noocaasiya ayaa Ilaahay rasuulka u soo diray calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana muddo yar ayay bulshadaasi waxay ku noqotay bulshadii dunida tan hagaysay, umma marhuubat iljaanib, ummo mid ah oo bashariyada dhammaanteed hoggaaminaysa, Oo bari ilaa galbeed labadii dowladood ee waaweynaaye ka jiray u babacdhigtay, oo khalqi aada u tiro badani uu hoos yimaado. Maxaa keenay bulshada tani inay sida tan u midowdo? Maxaa keenay bulshada tani inay hilmaamto wixii dhexdeeda yaallay? Yacni bulshadani may ahayn bulsho marka hore isku sal bannaanayd, ee waxay ahayd bulsho isdishay. Dagaallada qaarkood 40 sannadood bay dirirayeen, dagaallada qaarkood 5 sannadood bay dirirayeen. Dagaalladaasi maalan Ansaar waxay gaadhsiiyeen xad la yidhaahdo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu markay soo hijroodeen waayeelba wuu ka dhammaaday, waxoogaa dhallinyaraabaa isku hadhay, qabaa'il dhan oo waayeel ka dhammaado. Waxaasoo colaad iyo rabshada iyadoo ay jirto ayaa islaamku u yimi. Dabeetana iimaankaa mideeyey, aakhiraa midaysay, adduunkaa la yaraaday. Wax weynoo laysku qabtaba adduunku wuu noqon kari waayey. Wixii la raadacaynayoo dhan baa noqotay waxaan qofka agtiisa qiimo badan ka lahayn. Waxaa dadka ka dhaxeeyey wuxuu noqday caqiido, wuxuu noqday iimaan, wuxuu noqday cibaada. Basharku waxa uu inta badan isku dila, isku xagxagtaa waa hunguriga dunida. Hunguriga ayaa laysku haystaa, yaa qaadanaya, yaa badsanaya. Waxa uu basharku inta badan isku haystaa hunguri daraaddeed inuu isdulmiyo. Laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadan markuu tarbiyeynayay waxyaaba aadka u qariibka uga sheekeeyey waxaa ka mid ah xadiiska Bukhaari ku yaalla ee nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, umamkii idinka idinka horreeyey buu nebigu ku tilmaamay laba ninoo ka mida baa dhulka la iibsaday. Ninkii dhulka iibsaday ayaa wuxuu dhulkii ka helay kuusad ama jalxad ama ashuun waxaad tidhaahdaba oo dahaba ayuu dhulkii ka soo qotay. Dabeetana kii uu meesha ka iibsaday buu u yimi oo wuxuu yidhi, warniyow, dhulkii aan kaa iibsaday waxaa ku jira dahabkan intan leeg, aniguna dahabkaama iibsanin ee qaado. Waa nimaan dahabka dhalaalkiisuba u muuqanin ee wax kale u muuqdaan. Kuuskaa dahaba adigaa lee, qaada buu yidhi. Kii kalena wuxuu ku yidhi, anigu waxa aan kaa iibiyey dhulka kan wax ku jirana anigu ma ogayn, saa daraaddeed shaqo kuma lihi, wixii aad ka heshay waa nasiibka adigaa le ee qaado. Dabeetana labadii nin way isqabteen. Maxaa laysku hayaa? Waxaa laysku hayaa dahabka adaa le qaado iyo adaa le qaado. Waxay culimmadu yidhaahdaan maxkamaddii dunida ugu qariibsanayd baa ka dhacday. Maxaakiimta maxaa loo furtaa? Maxkamadaha waxaa taga qof leh hada xaqi, kan anaa leh, waa waxaygii, oole waa lay dulmiyo, waxaan rabaa xaqayga inaan dhacsado. Laakiin qoladani waa qolo isku haysa, waa kaagii ee aniga shaqo kuma lihi, iyo may aduu kaagii yahay, anigu shaqo kuma lihi. Dabeetana waa loo garnaqay. Nin bay u yimaadeen oo yidhahdeen noo garna. Ninkiina muslaxu raadiyey, wuxuu weydiiyey, alakumaa walad? Xadiiskii Bukhaari ku yaalla. Alakumaa walad, waar carruur ma leediin buu ku yidhi. Haa bay yidhaahdeen, carruur waa leenahay. Midi wuxuu sheegtay inuu inan dhalay, gabadh inan. Kii kalena wuxuu sheegtay inuu wiil inan uu dhalay. Deete wuxuu yidhi, gartiinna waxaan ku qaadayaa inankaa iyo inantaa inta isu guurisaan, intan dahaba ay isku haysaanna iyaga ku sadaqadaysto siiya buu yidhi, iyaga ku dhisa. Waa maxkamo ghariiba, waa maxkamo ku saabsan dunidan waxaan adigu qaado iyo qaadan maayo adigu qaado. Waa waxa uu iimaanku dhaliyo. Dadku markay iimaan qaataan, ay caqiido qaataan, ee adduunkani uu la yaraadee qiimo badan aanu la yeelanin, ee u arko Wax kasta oo ka soo galayba aakhira wax lagu xisaabinaya inuu yahay.